Cabdiraxmaan wuxuu ku caanbaxay mar walba inuu yidhaahdo islaamku, islaamkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la yimiday, dunida maanta jirta laba jaan qaadi karo, laba soco karo. Rag badan oo siyaasiyiin ah iyo haween fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa diintan maanta laga celcelinayaa. Duulaan bay ku yihiin, marna qoraal bay ku weeraraan diinta islaamka iyo bulshada muslimka iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda, marna fagaare ayay inta soo istaageen ayay habdhaqankii iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam bay inkireen. Ay mar walba ay hoggaamka Soomaaliya u istaagaan, xilka ugu sareeya Soomaaliya, ay yidhaahdaan waxaan ahay musharax madaxweyne, ee aan labada cod iyo sagaalka cod aan ka gudbin, waxaan rabaa inaan igaga digo. Ninkaa ma garanaysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii wax ma naqa doono, siyaasadda Soomaaliya hoggaamkeedana ma geli doonyo, xildhibaan fadhiid ah ma dhaafi doonyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa garanaynaa, waa siyaasi. Dadku waxay dhahaan saameyn buu leeyahay. Cabdiraxmaan hadduu saameyn leeyahay, Villa Soomaaliya u tegi lahay. Warka saxdaa waa kaa. Cabdiraxmaan hadduu yahay siyaasi saameyn leh oo Soomaalida iyo waddamada jaarka saameyn ku leh, Villa Soomaaliya u tegi lahay. Amba hoggaamka labaad ee Soomaaliya ninka ugu sareeya ra-iisul wasaaru noqon lahay. Xildhibaan fadhiid ah oo magudbaa waaye, weligiisna siyaasadda waxba kama naqanaya. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan meelo kale ayuu ku hoolan yahay. Waxaa shalay ka soo degtay gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo ey wadato. Eygaas qarash badan baa ku soo baxay. Dunida weli COVID-19-ka ayaa la iska baaraa wadamada safarka internationalka qofka galaya. COVID-19 baa laga soo baaray. Kursi ayaa waxaa loo sameeyey, tikidna waa loo jaray. Airboortka markay ka soo degeyne qeybta VIP da ayay galeen. Koleyti waa un laba qodob: gabadha inay madax tahay iyo madaxda dalka qeyb ka mida inay waalid u yihiin. Labadaasay mid noqonaysaa, mid saddexaad ma jirto. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadlay Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay insaanka midka ugu qiimaha badan. Insaan waxaa ugu qiimo badan kiisa muslimkaa, mu'minka, naftiisa iyo nafta dadka kale waxtara, samaha la yimaada, samaha ummadda fara, xumaha ka reeba, xumaha ka taga. Waxaan Allah weydiisanaynaa, wakti adag baa lagu jiraa, bulsho muslima dhaqanka Allahu rabbulcaalamiin ka rabo Allahana waafajiyo, ficilka bulsho muslima Allah ka rabo kuwa ficilkoodu uu noqdo iyo habdhaqankoodana Allah naga dhigo. Sawirka nii muuqdo waa airboorka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde. Waxaa shalay ka soo degtay gabar Soomaaliyeed oo muslimada oo ey wadato. Eygaas qarash badan baa ku soo baxay. Dunida weli COVID-19-ka ayaa la iska baaraa wadamada safarka internationalka qofka galaya. COVID-19 baa laga soo baaray. Kursi ayaa waxaa loo sameeyey, tikidna waa loo jaray. Airboortka markay ka soo degeyne qeybta VIP da ayay galeen. Koleyti waa un laba qodob: gabadha inay madax tahay iyo madaxda dalka qeyb ka mida inay waalid u yihiin. Labadaasay mid noqonaysaa, mid saddexaad ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo kuwa khiyaaliga ku nool, markay rabaan inay wax gudbiyaanna beenta iyo dadka u nacamleeya, Ilaahay inuuna naga dhigin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo in allaala madaxda dalka iyo siyaasiyiinta, kuwa hadda talada haya iyo kuwii horeba, falkii xalay baraha bulshada la wareejinayay cid kasta oo ka hor timiday waan u mahad celinaya.
Cid kasta oo u aragto dhaqanka bulshada muslimka in duulaan lagu yahay, aragtidooduna ay tahay aragti aada u dheer, baciidu nadar, dadka aragtida dheer ee meel dheer wax ka arka, ee Allahu jala wacalaa aragtidooda uuna kaabin uuna ka dhigin qasiiru nadar, ee meel fog wax ka arka, ee qaabka ay wax u socdaan inay tahay qaab bulshada muslimka ee Soomaaliyeed diin iyo caqiido iyo dhaqan in lagala dagaalamayo, inta ku baraarugsan. Waxaan rabaa halkan inaan kaga mahad celiyo Jawaahir Baarqab. Waan u malayhayaa qofkii ugu horeeyey oo barnaamijkan ka hadashay inay tahay, qaabkay ugu hadashaana soo dhaweyha, oo ah mandhay dalkan annakaa leh ey eygaaga iyo adigaba naga taga. Waan soo dhaweynaya. Dalkan yaa iska leh? Annaka ayaa leh, mas-uuliyaddiisa annakayna saaran tahay. Bulshada wixii dhibaaya, dalka wixii dhibaaya, waxa diintayna iyo caqiidadayna dhaawici kara, xaq baan u leynahay inaan farta ku fiiqno. Allahu jala wacalaa, maanta waxaan rabaa inaan si cad guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan ugala hadlo. Warkayguna dardaarmu u badan yahay. Haddaan diinta ilaasho weyno, annagoo fuqaraa oo dunida ku guul daraystay oo dunida ku ihaanaysan oo amni iyo barwaaqo iyo wejiga inaan biyo marsana aan weynay, ee maalin walba haraad iyo kala dhicin iyo dawarsi iyo qax ku jira iyo hoog iyo ba'ay ayaan dhimanaynaa. Qur'aanka Allahu jala wacalaa wuxuu u soo dejiyey in lagu dhaqmo, in la weyneeyo, noloshayna meesha ugu sarayso inuu qur-aanka aan dhigno. Ilaahay baana yidhi Suuratu Zukruf, Allahu jala wacalaa wuxuu qur-aanka ku leeyahay isagoo nebiga la hadlaaya sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu yidhi: wa inahu, isagu kaa lagu waxyooday ee qur'aanka, ladikrun, sharaf waaye, laka, adiga ayuu sharaf kuu yahay, iyo waliqowmika, tolkaagaba, wa sawfa tus'aluun. Halka aad dhigtaan, sidaad ugu dhaqantaan, sidaad u daryeeshaan, sida uu noloshiina qayb weyn kaga qaatay, sida aad maaragtay noloshiina aada ugu maaraysaan, sidaad u weynaysaanne, Allahu jala wacalaa waxbuu niiga weydiinaya. Guushayna waxay ka dambaysaa gudashada waajibkay Alle. Dhaqanka muslimku marka subermarketyada iyo suuqyada waaweyn laga adeeganayo, in inta dabagaab lasoo gashto, haweenkuna ay maryaha dhigtaan, laba ookiyaale ay soo qaataan, ama ay jirkooda ay shaabad ku dhuftaan, iyo markii eeraboorada la safraaya in eeyaha laysku sawiro oo eeyaha lala soo safro, waa dhaqan gaalo weeyaan, dhaqan muslim maaha. Waa inaan fahamna middaa, intaa waa inaan fahamnaa. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku tilmaamay bulshadan dhaqamada gaalada inay dabagelayaan, inay daba ordayaan, dhaqankooda in la nacsii doono, diintooda in la nacsii doono, dhaqamada gaalada iyo acdaada Ilaahay inay daba ordi doonaan, caqliga gaalada in loo ammaani doono, caqliga muslimka iyo dadka muslimiinta caqligooda in loo cay doono. Yaa yidhi? Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa yidhi. Laysa bikalaami Sheekh Shantaay, hadalkiisi maaha. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: latatbacunna sanana man kana qablakum shibran shibran Wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qulnaa yaa rasuula Allahi, alyahuudu wannasaara? Qaala faman? Latatbacunna sanana man kaana qablakum shibran shibran. Waxaad dabagelaysaan kuwii idinkan iiga horeeyey habdhaqankoodii, libisyadooda, qaabkay timaha u xirtaan, ciidahooda, shibran shibran wa diraacan bidiraacin, taaka taako iyo dhudhudhun, xataa low dakhaluu juxra dabbin, god awaysa hadday galaanne waad ka dabagelaysaan, tabictumuuhum. Saxaabadu waxay dhaheen: qulnaa yaa rasuula Allahi, alyahuudu wannasaara. Nebi Allow, kuwa aan dhaqamadooda qaadanayno, ay aan ku dayanayno, ay aan daba ordayno, ay aan bulsho wax naqatay, dad horumar sameeyey, dad guulaystay, dad adduunye iyo aakhiro guul, dad adduunka helay, ay maanta adduunka hoggaan ka ah aan u aragno, ma yuhuud iyo nasaara? Markaasuu wuri qaala faman, faman? Gaalka adduunyada loo qurxiyey, furaha adduunkaa la siiyey. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu tilmaamayana wuxuu yidhi: addunyaa sijnu lmu'min, adduunyadu waa xabsiga qofka mu'minka, wa jannatu lkaafir, waa jannada kaafirka. Meeshaan waa meel ruuxa muslimka lagu itixaamo. Jannada wuxuu Allahu jala wacalaa ku wareejiyey waxyaabuhu ay naftu ka hato: salaatuleylka, weysaqaadka, qur'aanka akhriskiisa oo la daa'imo, dadka wa wanaagsan oo lala saaxiibo, waxbixinta oo wax la bixiyo, masaakiinta, agoonta, runta oo la joogteeyo. Xufat iljannatu bilmakaarih, waxyaabuhu naftu ay kahato ayaa jannada lagu wareejiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado nebigu sala allahu calayhi wasalam wasiyadii uu ugu tegay bulsho muslima. Xadiiska Alxaakim baa soo saaray, Abi Hureyra warinaya. Laba shay buu u dardaarmay: guusha ummaddan, mustaqbalkooda, mustaqbalka jiilkooda, mustaqbalka haweenkooda iyo ubadkooda, adduun iyo aakhiro. Ummaddan adduunyadana inay ka badbaadaan dawarsi iyo tuugsi iyo kaalmo. Dalkaynu maanta kaalmo ayuu ku tiirsan yahay, hadday tahay xag walbo. Intaa waxaan kaga bixi karnaa si buuxdo inaan u qaadano kitaabka Allah iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo diinta dacniyana ogaada, siyaasaddan horumarkama samay doonyo. Iga qora maanta, noloshiisuna wuxuu Allahu jala wacalaa ka dhigi uu ka dhigay nolol liidnaan ah, oo mar walba marka uu qoraal soo saaraba in qoraalkiisa dadka Ilaahay diintan iyo dhaqankan iyo bulshadan uu ku ilaalinayo markay ka fal celiyaan inuu jawaab ka bixiyo, uu yidhahdo waan toobad keenay. Waxaan rabaa siyaasiyiinta mar allaala markii diinta dadka wax islaamku uu fogeeyey dadka la yimaada difaaca, ay mar walba ay hoggaanka Soomaaliya u istaagaan, xilka ugu sareeya Soomaaliya, ay yidhaahdaan waxaan ahay musharax madaxweyne, ee aan labada cod iyo sagaalka cod aan ka gudbin. Waxaan rabaa inaan igaga digo. Ninkaa ma garanaysaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligii wax ma naqa doono, siyaasadda Soomaaliya hoggaamkeedana ma geli doonyo, xildhibaan fadhiid ah ma dhaafi doonyo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cabdiraxmaan wuxuu ku caanbaxay mar walba inuu yidhaahdo islaamku, islaamkii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu la yimiday, dunida maanta jirta laba jaan qaadi karo, laba soco karo. Ereygaasna wuxuu gef ku yahay diinta islaamka. Ummaddan ummad xura ma aha, Siday doonaan uma hadli karaan. Waa bulsho muslima. Allahu jala wacalaa ayaa markaan soo koobo wuxuu duldhigay laba shay oo ah ifcal laa tafcal, waa amar iyo nahyi waaye. Bulshadu markay muslim tahana sida Allahu rabbulcaalamiin ou ka rabay u noolaanaysaa, sida Ilaahay ka rabay u hadle. Markaad muslim tahay sood muslim baa laga rabaa, markaad muslim tahay ficil muslim baa laga rabaa. Xadiiskuna waa kan. Xadiisku Alxaakim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: inii qad taraktu fiikum shay'ayni lan tadiluu bacdahumaa kitaab Allahi wa sunnatii. Inii qad taraktu fiikum, waxaan igaga tegey, fiikum dhexdiina oo aan nii dardaarmay, shay-ayni laba shay, lan tadiluu bacdahumaa, labadaa shay kadib ma baadiyoobaysaan, ma habaabaysaan, dhexdiina isdili maysaan, iftiraaqniguma dhacaya, abaariniguma dhacayso. Dad dunida sharaf ka leh oo diriskooda iyo jaarkooda wanaag kula dhaqma oo dowladnimo hela oo wejiga biyo marsada oo ismaqla oo is adeecaa naqanaysaan. Lan tadiluu, inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdii. Maxay kala yihiin? Kitaab Allahi wa sunnatii, kitaabka Alle iyo sunnahayga. Taariikhda ber madow ah ee la yaqaan, rag badan oo siyaasiyiin ah iyo haween fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa diintan maanta laga celcelinayaa. Duulaan bay ku yihiin mar walba, qoraal iyo marna qoraal bay ku weeraraan diinta Islaamka iyo bulshada muslimka iyo caqiidadooda iyo dhaqankooda, marna fagaare ayay inta soo istaageen ayay habdhaqankii iyo axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam bay inkireen, ayagoo gaalo raaligelinaya. Dadka noocaasa bulshadan ma matalaan, ma matalaan. Bulshadan waxaa matala dadka maanta raba inay diinta Ilaahay goosdameedka ku qabtaan, guusha iyo nasrigana inay ka raadiyaan, iyo dowladnimada iyo amniga iyo garsoor caadilah in Ilaahay lala heshiiyo. Bulshada waa bulsho muslima, dhaqanka iyo diinta lagu ilaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya, cid kasta oo nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo dardaarmay iyo jidkiisii iyo saxaabadiisii dhaqankoodii iyo habdhaqankoodii u aragto wax expired ah oo culays ah oo aan dunida la jaan qaadi karin, adduunyadana ciriiri bay ku noolaa doontaa. Maalinka qiyaamahana Allahu jala wacalaa cadaab uu u ballan qaaday. Qur-aankaynu ku taala. Waa aayadda aan rabo inaan tabintayda kusoo gabagabeeyo. Allahu jala wacalaa suuratu Nisaa aayadda 115aad Ilahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Macneeya aayadda. Ilahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq arasuula, qofka khilaafa nebiga sala allahu calayhi wasalam habdhaqankiisa, afcaashiisa, wasiyadiisa, min bacdi maa muddo dabaday tabayana oo u cadaada lahu manka alhuda hanuunka, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, habdhaqanka mu'miniinta dhaqanaan ahayn, nolosha mu'miniinta noloshooda nololaan ahayn, wayatabic ruuxa raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waxaan gacal kaga dhigaynaa maa tawalla. Yaa waaye? Waa Ibliis iyo gaalo iyo munaafiqiin waaye. Intuu ku dabamarayaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa garanaynaa, waa siyaasi. Dadku waxay dhahaan saameyn buu leeyahay. Cabdiraxmaan hadduu saameyn leeyahay, Villa Soomaaliya u tegi lahay. Warka saxdaa waa kaa. Cabdiraxmaan hadduu yahay siyaasi saameyn leh oo Soomaalida iyo waddamada jaarka saameyn ku leh, Villa Soomaaliya u tegi lahay. Amba hogaamka labaad ee Soomaaliya ninka ugu sareeya ra-iisul wasaaru noqon lahay. Xildhibaan fadhiid ah oo magudbaa waaye, weligiisna siyaasadda waxba kama naqanaya. Maxaa yeelay Cabdiraxmaan meelo kale ayuu ku hoolan yahay. Hana la ogaaday diintan waxbaa la iska weydiinaya. Soomaaley, diintiina iyo dhaqankiina duulaan baa lagu yahay. Dowladnimadiina ilaashada, ammaankiina ilaashada. Dadka madaxdaa ay diinta iyo dhaqanka u taagan inay nigu ilaaliyaan, ay rabaan inay Guusha iyo dowladnimada Ilaahay heshiiskiisa ka raadiyaanna ka dambeeya. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Haddayaan soo sheegnay, Qur-aankan waa la isweydiinayaa ruux walba meesha uu dhigay iyo waxa aad gashatay iyo maalinkuu Ilaahay diinkiisa hiil u baahan yahay sidaad ugu helisaa ayaa sharaf ku helaysaa. Maanta diintayna iyo dhaqankayna duulaan baa lagu yahay. Maalinna ey baa airportka laga soo dejiyaa, maalinne baarlamaanka inta laga istaaga ayaa waxaa la yidhahdaa raggu waxbay iska doonan karaan. Waxyaabaha guddoomiye ku-xigeenkii Xildhibaan Muudey waxyaabahan ku xasuusana maxaa ka mid ah? Weligay maanan arag ninkaa, waa u duceeya. Baarlamaanka inta ka dhex istaagay buu wuxuu yidhi: "Dadkani waa dad muslima, dhaqan xumada baarlamaanka la keenaya naga joojiya, dhiikar ayaa nagula ridin." Maalin walba kas baa nagula hayaa, kasbo ya soo ma jeedid. Hala baraarugo, diintu waa qaaliya, diinta hala ilaashado. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.